Mugdigiilays lagu meeriyo maantaba ilayn waanu muuqanaa.
Waa mahadale madaxeen banaan, waa mahadale madaxeen banaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinbaa meel walba oo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ka mid ah barnaamijyada telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkugu talagalay inta lagu jiro toddobaadka xorriyadda. Barnaamijkan waxaan ku eegeynaa shakhsiyaad kala duwan ayaan waxaan kusoo qaadanaynaa xusuustooda berisamaadkii iyo dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, inay nooga sheekeeyaan waayahoodii iyo waxyaabihii ay kusoo arkeen iyo waxyaabihii noloshooda soo maray. Barnaamijka waxaa idiin soo saaraya anigoo Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi Qorshe, dhinaca farsamada iyo kaamiraduna waa Cabdiqaadir Axmed Dhaqane.
Mugdigiilays lagu meeriyo maantaba ilayn waanu muuqanaa.
Waa mahadale madaxeen banaan, waa mahadale madaxeen banaan.
Waa mahadale magac yeelano maamuusele. Waa mahadale magac yeelano maamuusele. Mudana iyo marwa maantaba tihiin.
Markii dalka laga xoreeyey cadowgii gumeystaha, dadkuna ay noqdeen kuwa u madax bannaan aayahooda iyo mustaqbalka dalkooda, waxaa dalka laga taagay calan Soomaaliyeed oo astaan u noqday shacab dega dhul ku yaala geeska qorax ka soo baxay qaaradda Afrika.
Soomaalida oo dhalinta yar leh waxaa ka buuxa saad ka warqabtiin dhib badan aynu soo marray yaa laga sheekayn karaya. Sugi tiro badan oo aan sugnay baa laga sheekayn karayaa. Rajooyin badan oo wax badan aan wakhtiga kan sugnay baa laga sheekayn karaya. Intaasoo dhan ayagoo wada jira waxay ku dhigan yihiin qaluubtayada ayadoo shay keliya ay yihiin. Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta. Maanta waxay nahay xor, talada iyadana gacantana inoogu jirtaa. Wakhtiga kan aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor, dawlad oo adinka gacantiinna ku jirtaad leedihiin, waxaad leedihiin bandiirad yaad leedihiin. Waa gallad Ilaahay, waa gallad Ilaahay. Waa inaynu adkaynaa oo aynu dhowrnaa. Adduunka si wanaagsan nagala jooga hadda oo ummad badanu ay nagala joogto, marag ha ka ahaado. Rabiddayada aad aynu u doonayno aan.
Barnaamijkan waxaan ku qaadaa dhigaynaa shakhsiyaadka nasiib ku yeeshay inay ka mid noqdaan dadkii ku koray dowladnihii dalku soo maray ama soo gaaray inay arkaan xilligii dalku uu helay madax bannaanida, kuwa oo nooga sheekeynaya waayo araignimadooda iyo waxyaabihii ay goobjoog u ahaayeen, si jiilka maanta jira ee nasiibka aan u helin inay arkaan waxyaabaha laga sheekeynayo ay uga faa'iidaystaan.
Kowda Luulyo marka la gaaro, saa ogtahay, habeenkii waa la dhafi jiray, dadku waa diyaar garoobi jireen, dhar caadiya loo toli jiray, dharka xaafadaha waa tartanaa la geli jiray. Tartan marka waxaa igula yaab badan marka tartanka la galo, hataa wax koob oo lacag dadka lama siin jiray. Qofka markuu ay xaafadaas ambareyso.
Xaafad xaafada tartan loo geli jiray, sida dadka feesta kasoo qayb galay, dadka ugu cayaar fiican ama dadka ugu dhaqan fiican ama dadka hidii dhaqan keenaan, waxaa la siin jiray maro oo calanka ah oo xidig inta ugu masawir oo inta saas aa loo gelin jiray. Ninkaas intaas ku qanacsanaan jiray, xaafadaas intaas ku qanacsanaan, amba qofka qaado amba guddiga qaado meesha amba xaafadda qaado, waxay ku qanacsan jireen maradaas yarta. Maradaasna waxay ogaan wax weyn inay tahay calanka ay ahayd.
Wallaahi caadi ma ahayn. Yacni markii 1-da Luulyo la gaaro, annaga 1-da Luulyo ayaa aada looga xusi jiray wadanka Soomaaliya, labadaba waa la xusi jiray, laakiin 1-da Luulyo xataa baadiyaha waa laga imaan jiray. Nin la arko cayaarta uu yaqaano oo cayaari jiray, dabaaldeg fiicanaa la samey jiray. Habeenkii calankaa la saari jiray, waxaa soo baxaya guddoomiyaha degmada. Annaga magaalada oo Jowhar, guddoomiyaha degmada meel baa la dhisayaa, isagaa khudbeynaya, calankaa la saaraa. Habeenkaas 3 beri cayaaraa soco jirtay oo la yaab leh, qolo la arkaba meesha baadiyaha ka yimaadiin, nin la arka cayaarta hiddaha iyo dhaqanka miduu yaqaano ayaa la cayaari jiray. 3 beri cayaaraa soconaysa, damaashaad.
Horta ninka la yiraahdo shaqaalaha iyo waxyaabahaas 26-ka iyo 1-da Luuliyo iyo waxyaabahaas shaqaalo fasax u ahaan jira, laakiin waxyaaba kala gooniyaho adigu calamo meel la saaray. Macna dadku kala gobolay ka yimideen, qolaba meelay ka timid. Qaar baa la yidhaha waxay ciyaari jireen dhaanto oo aan koonfurtan iyo waxaan laga oqoonin, anu reer koonfur baan ah. Qaar waxay waa la yaabi jireen ruuxiga markaan runta kaaga hadlo, markaan arko dhaantadan iyo waxaan badiyo dadkan macnaha geegaara iyo waxaan arko waa la yaabi jiray. Qola waxay ciyaari jireen bahal la yidhaha welisaqo, qola waxay war adigu wax la tiri kara maahan, qoomboon waxuu yaqaano meel ku camiri jira oo dhowr goobood ah meesha lagu camiri, laakiin waa imaan jira maasha meel busy ahaa jirta, meesha la daawashada aad loo soo daawasho tegi jira, ma fahamtid? Marka meel saasay ahayd.
Dhalinyarada xilligaa jirtay waxay ahaayeen kuwo ku faana dalka iyo dadka uu Ilaahay ka dhaliyey, waxaana kaalin muuqata ay kaga jireen bulshada, ayagoo ka helay fursado kala duwan oo u badnaa kuwa lagu dhisayay mustaqbalkooda si ay wax ula qabsadaan caalamka intiisa kale. Waxaana qalbiyadooda ka fogaa fikradaha gurguraacan ee 28-kii sano ee lasoo dhaafay dalkeena la degay.
In ardayga waxa uu ku fiican yahay ama uu jecel yahay in loo yeelo ama la baro. Tusaaloo kale, marka Ceel Jallana la geeyo oo kale ama aan tagno, waxyaabaha nala weydiin jiray waxaa ka mid ah: adigu maxay tahay hiwaayadaada? Micnaheedu yahay maxaad jeceshahay inaad noqoto ama aad xiisaysaa? Marka hadduu yirahdo anu waxaan rabaa inaan noqdo weriye oo kale, waxaa jooga macalin saxaafadda baraya ama saxaafadda baraya. Hadduu yirahdo waxaan rabaa inaan noqdo orodyahan, waxaa jooga macalin tababarka orodada loo u diyaarsan. Hadduu yirahdo waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar, waxaa jooga macalin dhakhtarnimada baraya. Hadduu yirahdo waxaan rabaa inaan noqdo maxaa la yirahdaa jinistikada inaan ciyaaro ama kaafoldada, macalinaa joogo. Yani wax kasta oo ardayga sheegto uu yirahdo waxaasaan rabaa inaan noqdo, macalinaa u jooga baraya. Marka waxay ahayd, waxaan ahayn arday meeshay u socdaan ama meesha loo wado garanayaan ahayn, waxa ay rabaanna inaan helaynana waan ogeyn, oo ah yani iskuulkaagii, waxbarashadaadii, baahidaadii, yani waxaas o dhan in la daboolayo oy dowladda dabooleysana wax cad bayba ahayd.
Nafsadiisa kale wuxuu ka aaminsanaa adduunka kale inuu faqri yahay, asagana uu qani yahay ayuu ka aaminsanaa. Markay waa noolaanayeen, dhibaato ma qabin, wax ma qabin. Yacni abaar oo marmar soo dhacda waa jiri jirtay, sida hadda Jimca Baastaaley Jimca la yiraahdo oo kaleento oo mar timido, laakiin abaartaas waxay ahayd abaar oo qax ma ahayn, abaar qeyr baabi'iyo ahaa. Yacni roob aada u batay oo maaragtay dadkii beerihii kawada gooyey, saasay ahayd. Laakiin kheyraadka aada ugu fiicnay waa.
Arrintaas aad Cabdullaahi Qarshe weydiisay, xilligii berisamaadkii ayaan dhihi karaa, xilligaas oo xilli aad iyo aad iyo aad iyo aad noogu qiimo badan ayuu ahay markii maanta xilliga jira loo fiiriyo. Sababtaasoo ah dhallinyaradu xilligaasi waxay ahaayeen dhallinyaro maaragtahay waxna barta oo aad macnaha isku daya in ay maaragtahay noloshooda, maadaama ay ku tiirsan tahay waalidiintii, inay wax bartaan oo min mustaqbal inay wax taraan dalka iyo dadka ayay u badnaayeen dhallinyaradu khaasatan.
Waxay ahaayeen dhalinyaro ay u furan tahay albaabada macnaha hay-adaha ama dowladdu u furantay ahaayeen, oo wax badanna runtii markaan kuu sheegay wax ka qabsan jiray, waxna tari jiray. Sidaad ogtihiin, ilaa dugsi dhexe, dugsi hoose, ilaa dugsi sare, ilaa heer jaamacadeed waa lacag la'aanaya. Sidaad ogtihiin, yaan adiga natiijadaad waa jiraan, ardada waa la kala hormari jiray. Maxaa yeelay markaad grade A ku baasto ama aad number 1 gasho ama number 2 ama 3 iyo anigoo qadka dhexe ku baasay isku qiimeyn maahin, adduunkana ma isku qiimeyn maaha.
Ma jirin wax cabsi ah oo soo mara ruuxa dhallinyarada ama qofka shacabka ah ee dalka joogay, waxaana qof walba uu si xorriyada u raacan jiray danaha uu leeyahay, hadday noqon lahayd waxbarasho, ganacsi ama dalxiis dalka gudihiisa ah.
Horta ma galabtii subaxdii waa la shaqo tagaa, shaqada basaa kuu imaahayo, waa ku qaadaa adiga hal saac ka horaa ka kacaysaa, waa isdiyaarine, hal saac uu kuusoo istaagaa iridda, waa ku qaadaa, shaqadaaduu ku geynaa. 8 saac meeshii lagu gaaro shaqada waa dhammaata. Waa waqtiga waddadu jaamka tahay. Subaxdiina waa cariiri waddadu, taraafiko xitaa maxaa la yidhahdaa kan ii sheeg, stopka rabadka, haa, Soomaaliya maxaa la dhihi jiray, samaa farahaas xitaa kuma kalsoono taraafika inta timaada firinba yeeri jirta oo kala celi jirta. Marka waqtiga iskuulka ardadu tagayaan, shaqaaluhuna ay socdaan. Hadda waa aragtay meeshaan ma arkino subaxdii tareenku waa jaam, jidka waxaan kule waa jaam, saasay ahaa jirto. 8 saac sidoo kale haddana jaamkiyaa la gelaa. Guryaha 8 saac markii la yimaado qubayso, qaday, haddaa rabto jiifo, haddaa rabto baashaal iyo wareeg iska aad. Galabtii markay 10 saac tahay dhallinyaradu waa soo baxaan, gabdhihii waxaan kuleeyahay say u libisan yahay ka yaabtid, wiilashii sidoo kale caraday ku kafeygooda ku cabayaan biibitooyinka. Waxaa ku leeyahay xaafadan war iska aamusaan ku iri, nimco adigu kama sheekay karo taas inay soo noqon in kale ma ogi, laakiin ilahan ka rajaynaynaa wax laga sheekay kara ma ahan macaankii aan soo marnay.
Waddanka Soomaaliya wuxuu soo maray taariikh dheer oo wadamada Afrika ugu ammaanka badan ayuu mar ka mid ahaa jiray, weliba asaga la dhihi karo sida 1974 markii shirkii Midowga Afrika lagu qabanayo oo kale, waddanka aad uu ammaan u ahay. Wixii ka dambeeyeyna sidoo kale markii laga reebo dagaalada sokeeyo ka dhacay, markii laga reebo sida kale waddanka ammaankiisa 100% ayuu ahaay. Wixii mar intaas ka dambeeyey uu markii uu 1991 fowdadii iska dhacday unba waddanka xoogaa iska qarribmay, laakiin wixii ka horreeyey waddan lagu noolaado oo fiican oo ganacsigiisana fiican yahay ayuu ahay. Inta aniga aan kolley ka warqabo, anigu laftirkeyga ganacsatadan ka mid ahaayay oo adiga 1980gii ganacsi ka bilaabay magaalada Muqdisho. Inta hadda aniga aan ka xasuusto waddan kolley waddanku waddan wuxuu ahay fursado badan leh oo fursadihiisa inta badanna gudahana waxbaa laga dhoofi jiray, dibaddana waxbaa laga soo dhoofi jiray, dadkuna amni iyo barwaaqe ayay ku noolaayeen.
Waa la soo maray 6 saac oo habeenaa waan jeefka kacaynaa. Markaasaan waxaan aadi jiray kalaabyadan aadi jirna, fiiftufo iyo curuba iyo jubba iyo aan aadi jirna. Ma fahamta? Cabsi ma jirin. Markaad soo daasho 9 saac, 8 saac, 10 saac oo habeennimo ayaad iska soo lugayeysa adoon baabur wax tagsi maba kiraysan karaba. Waxaas iska ahay marka lugtaydan maalin magaalada cornerkeeda kale ka imid laga yaabaa, because wax aan ka cabsaa oo dhibaataha ma jirin. Roondada booliiska ayaa wareega, macnaha oto oto aa la dhihi jira, tarbaloto meesha haddana Maraykanka 911 laga yiraa ayaa tarbaloto ay ahaan jirta, oto oto la dhihi jira, saddex sideedaad sideed boqol sideed sideed ayaa la wici jira markaad xoogaa culays aragto. Marka qaarna isku toosan been lama sheego kala dambeyn inuu jirto ayay ahayd xilli meesha xilli ma aan la yaab.
Nolosha habeenkii, ammaanka iyo dhalinyaranimada marka laga hadlayo, waxaa dhici jirtay waxyaabaha aan aad hadda macnaha automatically ugu soo dhacaya waxaa ka mid ah inaad 4 saac habeenimo inta qubaysato ama 5 saac habeen aad labisato ood leedahay downtownka u socdaa. Caalamka xaggee ka jirtaa? Yani inaad 4 saac 5 saac habeenimo inta qubaysato, labisato, tiraado xilligaan magaalada aadaya, adoonan cidna kula socon oo haba yaraatee shaki cabsi ah noocu ahta aadan qabin, inaad magaalada tagto, maqaaxidii oo shidan, kafeteriyadii oo furan, dadka asxaabtii ood meesha joogto caawoo dhan, adigu aad dantaada markaad u dhamaysato aad iska soo laabanayso, askari ku joojina uusan jirin, traffic kula hadlaysa uusan jirin, booliis kula hadlaya uusan jirin, yani wax haba yaraatee pressure ama culays ah aadan dareemayn. Marka runta laga hadlayo, yani waxaan oran karnaa nolol waxay ahayd dee dad yar dee adduunka wadamada horumaray, Maraykanka iyo lamid ah, ma heli karin xaqiiqda. Waayo hadda qurbaan joogaa, Waxaa laga yaba habeenkii inaan 2 sac seexdo because of inaan xitaa aan aamin ammaanka xaggiisa aan u baqayo, laakiin xilliga 4 sac bay niman baxaya inta magaalada aado oo soo sheekeeyo oo soo maxay ahayd asxaabteeda la kulmo baan soo laaban jiray.
Waa hawl aad u adag qofka marka uu dib u gocdo xusuustii wacneed uu soo maray, gaar ahaana berisamaadkii iyo dowladii dalka soo maray. Laakiin waxaa muhiima in loo gudbiyo jiilal kala duwan ee dalku inuu leeyahay dhalinyarada maanta jirto si ay uga faa'iidaystaan waqtigii waayaha.
Waa si fiican uu soo gaaray, haa. Waxbarasho ee dowladda way bixinaysay oo jaamacada dibadda dadka u diraysay oo ay ardaydu wax kusoo baranayeen. Waddanka gudihiisana waxbaa laga baranayay oo waddanka laftiisa jaamacada fara badan oo lahaayay. Dibaddana dowladda iyadaa diyaarinaysay, wasaaradda arrimaha dibadda wax walba iyadaa qofka facilitigiisa iyo wixiisa uu diyaarinaysa. Hadhow markuu qofka xagga tagana safaaradda mar walba la xiriiraysay oo wax walba oo ku saabsan qofkaas waxbarashadiisa iyo inuu waxbarashadiisa aysan kala goyn ayada ayaa ka shaqaynaysay, maadaama waddanka dowlad xoogle ay ka jirtay.
Waxaan ka xasuustaa aad iyo aad maskaxdayda ka go'i karin sida dadka oo barakacyaasha lasoo rari jiray oo Jujuuma laga soo rari jiray oo goboladan kale la keeni jiray inta Jubbada Hoose meelahaas ayaan xasuustaa. Dadka aad bay isu jeclaayeen. Dadka waxaa loo aruurin jiray dadka barakacyaasha amba dadka dibudejinta oo gobolada kale laga soo qaadi jiray oo abaaraha iyo waxaa ku qabsaday. Dadkaas waxaan aruurin jirnay sida ninka haayo bakeeri, qaado, saxan, baaquli, wax allal waxa adiga ku tari kartid. Dad guddiga ku imana dadkaas ayaa dadka dad guddiga ku imana dadkaas ayaa alaabta aruurin jiray. Marka dadkaas dadka aaday isu jeclaayeen, lama is dhihi jiran reer gobolkaas waa iyo ninkaas waa ciddaas waa lama dhihi.
Wallaahi ciidanka booliiska iyo maxaan ku idhaha shacabka xiriir fiican aa u dhexeeyey. Wax inuu u dhexeeyey waxaad ku fahmaysaa maanta lacalii laba qofaa isku dhacday, bini aadamka waa isku dhacayaan, ma ogtahay, dirisaa la yahay, ilmaha isdagaalayo, islaamaa isku boodaayo, ma fahamte? Qofta booliiska ahu hadday u timaado qofka dacwada loo qabo, ila waa soo dacweeyey, maogta, hadday u timaado stationkaa lagaa rabaa, waa isku dhammaata bas. Markaasaad kabaha ka daba gashanaysa, saldhigga aadaysa, maxaa layga rabaa, maxaa laygu soo dacweeye, macnaha sida qaranka loogu hogaansanayo oo shacabka iyo booliisku ay xiriir wanaagsan u lahaayeen, ma fahamtay?
Dadka Soomaalidu waxay nasiib u yeesheen in Ilaah uu ku manaystay dhul leh khayraadka kala duwan ee Alla uu ku abuuray arlada iyo badda, sida xoolaha nool, dhul ku wanaagsan beerashada noocyada kala duwan, laba webi oo kale ah Shabeelle iyo Jubba, khayraadka kale ee dhex ceegaaga gunta hoose ee badda. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ay leedahay khayraad dabiici ah oo dhex jiifa dhulka hoose, kaa oo aysan weli nasiib u yeesheen in shacabka Soomaalida ay ka faa'iidaystaan.
Dhinaca kalluunka aaday u fiicneed. Kalluunka suuqa la keeni jiray, kalluuma weli waa la dhoofin jiray. Waxaa la jiray libax badeed inta la oo libax badeed lasoo qabto la qalajiyo dibadda sida Kenya iyo dibadaha loo dhoofin jiray. Tan beeraha haddaan kaaga warramo xusuusteeda aniga aan xusuusanahay, aniga kasoo qaata waxaan ka mid ahay dadka beeraleyda. Waxay ahaan jirtay dadkeen amba waalidiinteen markay beeraha fashtaan waxa la yirahda ADC aa jiri jirtay. Ninka galeyda dowladda ka gada jiray, dowladda intay ka gadato qofka ayay waxay ku shubi jirtay maqaasiin amba ahaan weyn oo shamiito ah dheer ah lagu shubi jiray. Markay sida hadda abaaraha hadda aan ugu bateen waxaa waaye dowladda wax dadku wax u keed garan jirtay. Galeyda qofka inta laga gato xooguu iska gadi karo gadanaya, inta kalena wuu dhigan jiray. Intuu gatana wuxuu ka dhigan jiray hilib iyo saliid iyo sonkor wuxuu uga gadan. Inta kalena dowladda markay qaado meel, markii abaar dhacdano dowladda galeydaas dib usoo saari jirtay. Hadda waxyaalaha abaaraha nagu soo noqon waxaa ka mid ah wax keeda annaga ma lihin. Horey waxaa jirtay ADC ayaa raashinka cuntada iyo galeyda keed garan, wixii keed oo keed galay waa la keed.
Xoolahooda ay maali jireen, caanahay magaalada keeni jireen, qoryaha kuwaa keenayay, kuwa raashinkay keenayeen oo beeraha aa u baxaayay. Barwaaqo waxaan ku leeyahay cagaf cagaf cagafyaa falayeen beeraha, biyo gelinay lahaayeen. Dowladdaa caawinaysa waxaasoo dhan oo matooraa ka caawinaysa, ma fahamte? Hadda adigu haddaad dowlad leedahay, haddaad gacantaada macnaha aad wax ku soo saaranaysid, wixii ku caawinaa waa dowladdaada, ma ogta? Dowladdaa caawin jirta dadka, beerahooday fala jireen. War qof caawa adigu haddaad nabad ku seexato ood ku huruddo subaxdii eedda, haddaadan waxba haysan laakiin aad dhaqaaqdid, qaraabkaaga qaraab dooro waa horta, ma ogta?
Haa, badda waxaan ku arki jirnay dad caddaana, suuqyada dad caddaana oo la oran jiray waa dalxiisayaal la oran jiray aan arki jirnay, aad u yaacaya magaalooyinka, suuqa qudaarta oo kaleeto, meelaha qudaarta laga iibsado yaacayaan arki jirnay, Shabeelle, meelaha taariikhiga ah, maxaa la yidhahdaa, Shingaani, yani Meel walba Xamar, Afgooye, beeraha ayagoo yaacayaan arki jirnay, dad ajnabi ah ama Ingiriis, Maraykan, Yurub oo dhan cadaanka yaacay waan arki jirnay, dalxiisyaal basas iyagoo lagu wado oo aan arki jirnay. Marka adigu almuhim maanta waddamadan nimid runtii markaan u barbar dhigo xilligaa nolosha aan Soomaalida ay ku jirtay iyo tan qurbaha maanta lagu arkay, wax la isa siisan kara ma ahayn. Yacni sidaan hore kugu sheegay, meel iftiin ah dad ku noolaa oo mugdi soo galaan u nahay.
Midigtuba macin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagaay, muujiya wanaagaay. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaagaay.
Dadka kala duwan ee barnaamijkan ku daawateen daawadayaal, waxaanu weydiinay mid ka mid a inuu noo sheego talada ugu muhiimsan uu siin lahaa dhallinyarada maanta jirta, waxayna inoogu jawaabeen sida tan.
Marka waxaan ku waanaa jiilka hadda soo kacaya in dowladdan ama dowladda imaan doonta sida cagaheeda ku dhigi lahayd, sida ay maaragtay waddanka oo ku barwaaqo lahaa. Waddan barwaaqaan haysanaa, jannaa haysanaa annaga, jannadaas inaan ka faa'iidaysano. Waxaan ugu faa'iidaysan karnaa in wax qabyaalad la yiraahdo aana jirin. Aniga dowlad SYL ayaan soo gaaray. SYL qabiil ma lehen, wax qabiil la yiraahdo ma jiro. Xornimada waxaa lagu soo saaray oo Talyaaniga lagu bixiyey, wax qabiil la yiraahdo ma jiro. Waxaa jirtay Soomaali wax la yiraahdo. Haddii Soomaali la helo, adduunyada dhanna waa noo hagaagaysaa.
Dhalinyarada maanta Soomaaliya halka talaan siin lahaa waxaa weeye, ma jiro qof dal la'aan ah oon dal lahayn oo dad noqon karaya. Dal haddaadan lahayn dad ma tihid. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, si aan dad u noqotaan dalkiina dhista una dhinta. Anigu intaasaan dhihi lahaa.
Dhalintii yaryareeday oo dalku u baahnay waxay indhaha kusoo kala qaadeen ayadoo qoray la sito oo qabiil hebel iyo iga xoog badan inaan iska celiyo, war madaafiicda soo gura. War waxaan ku leeyahay qabiil la gaashaan buursanayo ilmihii indhaha ku kala qaadeen. Waxay wadaninimo tahay ma ogo, wadanku wuxuu yahay ma ogo, wuxuu ugu fadhiyo ma ogo, dhaxal awoowe inuu yahay ma ogo, berri ilmahoodu inay ku maxaan ku irahdaa ay ku dhaxal waynayaan ma ogo. Horta dhalinyarada waa laf dhabarka wadanka. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaroy, dhulka idinkaa leh, waa dhaxalkiini. Oday iyo warkiis intaa ka baxdaan dhulkiina u tashada. Aan horta dhalinyarada leeyahay, daciifnimo waa dagaal, dadnimo waa dowladnimo, diif baa naga muuqatee. Daciifnimo waa dagaal, dadnimo waa dowladnimo, daciifnimo naga muuqatee. Oyaanahay daalano, daciiftayo dawarsatayo, dunidan dalan baabinaye, ragdoor male noo damqada. Dunidan dalan baabinaye, ragdoor male noo damqada. Xanuun baan dareemayaa. Daciifnimo waa dagaal, dadnimo waa dowladnimo. Daciifnimo waa dagaal, dadnimo waa dowladnimo. Daciifnimo waa dagaal, dadnimo waa dowladnimo. Meeshaasa ka baxsha.
Intaa ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka gaarka oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa dalka Koonfur Afrika. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi Qorshe, dhinaca farsamada iyo kaamiraduna wuxuu ahaa Cabdiqaadir Axad Dhaqane. Intaan barnaamij ka lamid kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Lagu meeriyo maantaba ilayn waanu muuqanaa.